Waxaa runtii jiray nin dhalinyar ah. Ninkan dhalinyartii waa qiso xaqiiqo dhacday weeyaan, waa xaqiiqa dhacday weeyaan. Ninkan dhalinyartii wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid a ayaan isiri gurigii tag, gurigii aan deganaa. Waxaan haystaa wax lacaga, 100 riyaal baan haystaa, buu yidhi. Kadibna baabuurkii markaan fuulay, 100kii riyaal baan isweydiiyey, maxaad ku qabataa? Wax kale ma hayso, bishuna bartankeedii baan marayaa, buu yidhi. Ma shidaal baad ku shubataa baabuurka? Ma cashaad ku soo iibsataa? Ma dharkaagaad meelaha lagu meydho ku geysaa? Maxaad bishan ku gaadhaa 100kan? Sidaad u isticmaashaa? Su-aalahaasaa maskaxdeeda ku wareegaya, buu yidhi. Anigoo sidii maskaxda arrinta ay ku wareegayso ayaa baabuurkiina waan fuushana, waan wataa, buu yidhi. Ayaa waxaan soo gaadhay meel ishaaraa oo wadadii baan soo istaagay, meesha ishaarada ku taalay waan istaagay, buu yidhi. Intaan taagnaabaa islaan dawarsanaysaa ay baabuurkayga saa u soo qaraacday muraayadda. Waan ka furay. Waxay ku tiri, hooye, lacag sii, caruur gaajoonaysaan haystaaye. 100kii aan haystaan soo saar, waan sii. Si ama kanu siiyey ayaa waxaan idhi, Ilaahayow, kariim baan ahoo aniga wanaagga sameeyey, laakiinse adaa iga kariimsan, adaa iga wanaag badan. Intaa markan yiri baan soo dhaqaaqay, buu yiri. Kadibna kelmadda afkayga ka soo baxaysa waxay ahayd, Ilaahu adaa kariima, Ilaahu adaa kariima. Waayo wax kale maan haysan, buu yiri, 100kaas oo keliyaan haystay bishaba. Anigoo sidii kelmaddaana leh gurigii baan iman, buu yiri. Gurigii markan qolkayga baan iska galay, anigoo markaasaa u fadhiistay ayaa isla markiiba albaabka la soo qaraacay. Albaabkiyaa soo qaraacaya, nafteedu way diidata inay ka furtaba, waayo qofkan soo qaraacaya lacagan ku martigelaya maba hayaba. Markaa nafsiyaadkaygu maba raban cidina u timaada, buu yiri. Laakiinse albaabkii baan iska furay, buu yiri. Sidaa markaan u furayba, ninaan saaxiibnahay baaba albaabka taaganba. Waabuu isalaamay, wuxuu ugu yidhi, hebelow, wiigan soo socdaan guursanaya, warqadii casuumadda inaad ka soo qayb gasho guurkayga waa taas, ka soo qayb gal. Waayahay baan kur, waan salaamay, waad mahadsantahay. Waan ka qaatay warqadiiyo qolkii baan kusoo noqday, buu yidhi. Sariirtaydii sidaa markaan iskugu kala bixiyey, buu yidhi, ayuuma warqadii yareeda casuumadda ag taallay umaan eegayo, qurux badan oo waan soo qaaday oo warqad yaro qurux badan bay ahayd, buu yidhi. Waan furay, buu yidhi. Sidaa markaan u furay, warqad kalaaba ku dhex jirtaba. Warqadda kale maxaa ku qoran? Qoraal baa ku qoran. Maxaa ku qoran? Saaxib, waan ka xuma inaan lacagtii 40,000 aheedee aan kaa amaahday aan kaala daahay, waana tan. Ila warqadaba waxaa kusii hoos jira 4tii kun ee ninkaas iga amaahday baa ku dhex jirtaba. Farxaddii adduunka, buu yiri. Ninkaygii aan 100ka aan haysanee warwarayay, Ilaahay muxuu i siiyey? 4,000 oo riyaal ayuu siiyey, buu yiri. Labada qisadan waxay daaran tahay marka aada wax bixiso, weliba waxbixintaadu ay serious tahay, aanay kaaga dambaynin, xaalad adigaa ku jirto, qalbigaagana aad ka soo geyso, waxaa la hubaa waxaa wax ka fiican inaad helayso.